Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, ahna gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, ayaa booqday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shalay dhaawac fudud ka soo gaadhay misigta. Booqashada gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed ayaa ka warramay xaaladda madaxweyne ku-xigeenka uu tilmaamay inay aada u wanaagsan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dhaawacba gaadhay oo runtii uu yar marmarkaa la yar siibtay, dabeedna lugta bidixda ayuu dilaac yar gaadhay. Runtii hadda waanu soo siyaartay, aad buuna u fiican yahay, waanu u ducaynaa insha Allah Ilahay inuu caafimaad degdega siiyo. Wax weyn oo dhibaato weyn u qabaa ma jirto, laakiin dilaac baa la sheegay. Dilaacana insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa oo iska xalmismi doontaa. Waxaan ugu imiday dayna madaxweyne ku-xigeenkii dalka weeyi inaan de anigoo guddoomiye garabka toosintii cadaaladda xisbiga Wadani ah, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad Wadanina, inaan soo siyaarto oo dee booqashadaas ay tahay booqasho siyaaro, maadaama uu dee dhaawac yar gaadhay. Marka waan soo siyaartay, waan u ducaynayaa, aad iyo aad buuna runtii u fiican yahay. Madaxweyne ku-xigeenka caafimaadkiisu hadda iminka aad iyo aad buu u fiican yahay. Dhakhaatiirtii baana kolley go'aan ka gaari doontay haddii Ilaa yidhaho.